Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jab xoogan gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday fariisin ay ciidanku ku leeyihiin deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Bakool. Warsame Maxamed, taliyaha guutada sagaalaad oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan halka uu dagaalku ka dhacay, ayaa warbaahinta u sheegay in weerarka ay Al-Shabaab kaga dileen maleeshiyaad badan, iyagoo u firxaday dhinaca deegaanka Garasweyne ee gobolka Bakool. Taliye Warsame ayaa sheegay inay ku raad joogaan firxadka Al-Shabaab, oo uu sheegay in qaar ka mid ah dhaawac ahaan ay u geeriyoodeen wadadana ay ugu tageen, wuxuuna u mahadceliyey shacabka deegaankaasi oo kaalin weyn ka geystay guusha ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Nimankii nabaddiidka ah xalay ciidanka soo weeraray, ciidanka oo difaaciisa u yahay Ceel la Helay hortiisa, marka ayagoo is soo urursaday weerar ku soo qaadeen. Si fiican baan iskaga difaacnay. 7 dhaawac way sii jiidanayeen, laakiin waan ka dhigi weynay. Annaga nin baa naga dhintay, wuu shahiiday ninka asaga ah. Goobtan annagaa joogno oo waad aragtaa, Ceel la Helay gadaal bay naga jirtaa. Dhankan Mooragaabayna ciidan baa naga jiro oo hadda goordhow waxaa weeyo dareen baa noogala sheegay, waa ku soconnaa oo ciidanka intiisa kale xagguu jiraa. Marka annagu haddaan isello waa naqaanaa nimankan si aan ula dagaalanno, waa iska dhicinaa. Laakiin ummadoo dhan waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba nimankan faraha kulul aan ku hayno oo Xudur ay ku hayso inay lagu qabto, inay laiska dhiciyaan nimankan oo loogu tago meesha ay joogaan. Haddana waxaan rabnaa inaan caawa guuro ku samayno. Annagaan ka sarrayno, niyad baan u haynaa, xaqudirir baan nahay. Ayagu waa tuugo la soo abaabulay oo kiraystayaal ah. Annaga laakiin ciidaanadii iyo calankaanadii taatikana de military baan u nahayba.
Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo saxaafadda la hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaana ay la
Insha Allah aan sheegane shacabka an isdejiyaan nimankan adowka kolley ciidamada la dagaalame isan shacabka dagaal malku fadaw, laakiin iyo deegaamadii oo intuu qaabsho iyo intuu deegaansho oo ilaalsadaan hoolajo iyo intuu nidaamsho ilaalsan intaasa liinku baahanyi barakacna ma jare. Insha Allahu wayba rajeena in nimankan cadowka ciidamada dowladda ku adkaada doonaan, walbadan ku adkaadan. Hatan arrimahaas dowladdu wayba tala jarta ani walbadan ku qabata, tallaabo badan qaado haddii Ilaahay ka tala jarta. Ciidamada wayba faray ani shacabka walaalo joogo dadkan adowkii isan malmadiidan ciidamada dowladeed atin ani shacabka badbaadaan, dhac la niijeysana, dhibaato la niijeysana, walaala walaay raala joo la suubi walaysan difaasan wayba shacabku haya. Ciidamada dowladdu wayba faraane shacabka difaasaysan, shacabka hala ilaaliyoy, nidaamka shacabkana hala ilaaliyoy, nabadgelyada shacabkana in la ilaaliyo faray ciidamada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey waday dadaalo ay ku doonayaan sidii dalka ay ugu saari lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin ba'an ku haya ummadda Soomaaliyeed. Istar Maxamed Nuur, JTV, Baydhabo.